Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media, waa 6da bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradaha arrimaha guud, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha u magacaabay Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, halka warfaafinta u magacaabay Mudane Maxamed Xayir Ducaale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wareegto uu soo saaray Rooble ayaa Xayir loogu magacaabay xilkaas, isagoona lagu bedelay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen, kadib markii uu tixgeliyey soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta u magacaabay Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska loogu magacaabay Maxamed Xayir Ducaale. Xayir ayaa horey usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, waxaana loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kadib cadaadis ka yimid dhanka madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha mudaxiliidkiisu idlaaday. Xafiiska madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada u dhibsaday hanaanka tafatir ay qaadatay warbaahinta qaranka, oo tan iyo markii mas-uuliyadda ammaankii doorashada uu madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble si siman u tabisay wararka mucaaradka iyo muxaafadka. Nidaamkan dhexdhexaadka ah ayaa waxaa la sheegay in xafiiska Farmaajo uu arko mid caqabad ku noqon kara ololihiisa doorashada, maadaama doorashada soo socota kaalin muhiima ay ka cayaari doonto warbaahinta qaranka. Xogta ay heshay Sirta Media ayaa waxay intaasi ku daraysaa in qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafinta uu intaasi ka ballaaran yahay, waxaana socda qorshe agaasimaha cusub uu xilka uga qaadi doono agaasimo waaxeedyada TV-ga qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaalida ee SONA. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid lagu caburinayo warbaahinta qaranka, islamarkaana uu doonayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ololihiisa doorashada uu ku baahiyo warbaahinta qaranka sida telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaaliyeed, iyadoo taasi ay ka saacidayaan shakhsiyaad ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ku cadaadinaya wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe in door wanaagsan uu ka ciyaaro sidii agaasimo waaxeedyadan uu agaasimaha u bedeli lahaa, islamarkaana kuwa Villa Soomaaliya ay wadato goobta loo keeni lahaa, si meesha looga saaro in loo sinaado warbaahinta qaranka inta uu soconayo ololaha doorashada, maadaama dalka dhowaan uu geli doono doorasho, islamarkaana shirkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee 27-kii bishii May lagu cilaamiyey in doorashada ay ku dhacdo muddo 60 maalmood oo u dhiganta 2 bilood, taasi oo haatan Muqdisho ay ka bilaabatay ololaha doorashooyinka dalka oo ay wadaan midooda musharaxiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ka tirsan Villa Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dadban ololihiisa doorashada uga bilaabay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyada hay-adaha dowladda Soomaaliya, maadaama mar kale uu doonayo inuu ku soo laabto xilka madaxweynaha Soomaaliya oo rajo wanaagsan uu ka qabo, islamarkaana qanaacad buuxda uusan u samaynin heshiiskii dhowaan lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho oo saxiixayaasha heshiiskaasi ee maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka uu ka xumaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan wuxuu dadaal badan ku bixinayaa in saameyn ballaaran uu ku yeesho xubnaha ay soo magacaabayaan madaxda saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaasi oo taabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan isbeddelka lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa waxay tahay mid muddooyinkii dambe isha lagu wadahayey, maadaama isbeddel badan oo dhanka tafatirka ah laga dareemay warbaahinta qaranka oo si siman u qaadaysay wararka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo muxaafadkaba ah. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid Farmaajo uu ku cadaadinayo xubnaha wasaaradda warfaafinta, Gaar ahaan warfidiyeenada ka howlgala warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qaybaha hore ee warka fiidnimo ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, musharaxiinta mucaaradka ayaa durbo ku kala qaybsamay natiijada ka soo baxday baarista ay sameeyeen guddigii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u xilsaaray cabashada ay mucaaradka ka muujiyeen guddiyada doorashooyinka dalka. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay goor dambe ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka herarkooda kala duwan. Dhowaan uunbay ahayd markii midooda musharaxiinta mucaaradka ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalka ilaa iyo 60 qof oo ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqalaha dowladda, ciidanka iyo qaar siyaasiyiina ama ay ku eedeeyeen inay dhexdhexaad aysan ahayn. Haddaba qaar ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka oo ka hadlay natiijada ka soo baxday guddigaasi ayaa ku kala aragti duwanaaday, waxayna middan bannaanka soo dhigaysaa kala qaybsanaanta musharaxiinta ay ku kala aragti duwan yihiin guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana soo saaray go'aankan cusub. Siyaasiga caankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, ayaa si adag uga hadlay go'aankan ka soo baxay guddiga uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u saaray soo turxanbixinta xubnaha cabashada laga keenay ee guddiyada doorashooyinka dalka, halka uu si weyn u soo dhoweeyey musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka shakhsiyaadka ugu saameynta badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa marka hore shaaca ka qaaday in aan laga talagelin xubnaha ay xukuumadda shaacisay ee laga saaray guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo ka mid ah xubnaha cabashada laga keenay, walow kuwo kale ay weli ku jiraan guddiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in guddiyada doorashooyinka ay weli ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA, gaar ahaan kuwo ka tirsan dharcadda, sida uu hadalka u dhigay. Hanaanka loo maray turxaanbixinta xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxba kama duwana qaabkii loo magacaabay. Xukuumadda iyadaa guddiyada soo magacaawday, iyadaana go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo. Cadeymaha iyada uunbaa heshay ama soo weysay, ma jirto tale laga geliyey ciddii cabashada qabtay liiskana gudbisay oo ay ugu horeeyaan midooda musharaxiinta mucaaradka. Mana cadda hanaanka loo maray turxaanbixinta xubnaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta shakhsiyaadka ugu saameynta badan. Waxaan aaminsanahay in inta badan xubnihii NISA ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii dharcadda ahaa, ay weli si xoog leh guddiga ugu jiraan. Waxaana ka codsanaya ra-iisul wasaaraha dalka inuu xalinta tabashooyinka u maro waddo sax ah oo daafuran, hufnaan iyo dhexdhexaadnimo leh, si ay doorashada u noqoto mid laisla wada ogol yahay. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa sheegay in guddiga uu Rooble u xilsaaray cabashada guddiyada doorashooyinka ay dadaal badan muujiyeen, islamarkaana ay tahay in la soo dhoweeyo. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka guddiga heer wasiir ee kalshaandhaynta, anigoo u arka inay guddiga dadaaleen, muujiyeen faafreeb lagu kalsoonaan karo. Waxaan soo jeedinayaa in hore loo socdo si dalka uu u galo doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qaba in qanacsanin laga muujiyo guddiga natiijada ay soo saareen, islamarkaana lagu qanco dadaalka badan ay ku bixiyeen in 34 xubnood ay ka reebaan guddiyada doorashooyinka dalka. Si kastaba, hadallada ka soo baxay labadan musharax ee ka tirsan midooda musharaxiinta ayaa bannaanka soo dhigaya siday midooda musharaxiinta ugu kala aragti qaybsan yihiin faafreebka lagu sameeyey guddiyada doorashada, midaasi oo caqabad horleh ku noqon karta fulinta heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana lagu go'aamiyey wakhtigii qabsoomaysa doorashada dalka, midda baarlamanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno Somaliland, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadaniya sidoo kale UCID ayaa waxay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen isbahaysi cusub kadib ku dhawaaqistii natiijadii u dambeysay ee doorashooyinka Somaliland. Labada xisbi ayaa isbahaysigan cusub u magacaabay hoggaan isku dhaf oo ka tirsan xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani, waxayna ka shaqaynayaan sidii labada xisbi ay u hanan lahaayeen hogaanka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Guddiga hogaaminaya isbahaysigan cusub ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 10 xubnood, kuwaasi oo min shan xubnood ay soo magacaabeen hogaanka xisbiyada Wadani iyo sidoo kale UCID. Guud ahaan saaxiibyaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan inta ku kulmi doonno warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.